Su'aal waxay ku jirta?
Su-aal waxaa ku jirtay, yacni ninka iyo naagta markay isfuraan, naagta micnaa meeqa dalaqa la hormarsiiyaa oo kale. Waxaas ma aqaana ani maa hor furin usoo mara, gabadha ahee wax bartee.
Somaliland, alle Somaliland wadan horta ma buu kasaabaan horta.
Somaliland waddan miyaa ku jirta?
Haa, walaa buu kasaab iyo waardiya adi xoogo adi kormeerka camal, macnaa waxaa la dhahayno naara galeesiya camalno ala ana waxaa dhahay naarta dhan maxaad iyo horgeeya furaha ma haysaa dha.
Furaha camal kula hadlay.
Haa.
Maanta waa maalin weyn, waana maalinta ugu dambeysay imtixaanka dowladda ee ardayda form 4 ay wada galayeen. Soo Afgooye jooga oo waxaa jeclaystay ardayda Afgooye inaa lasoo dabaaldego oo ardayda Afgooye yani muuqaal lasoo duduubo. Soo barnaamijka inoo qurux badanaa, subscribe sara, waa mahadsantahay. Soo asxaabta dhan iyo ardayda dhan weydiin doonaa maadada ugu adkeed, yani inta imtixaanka soo jirto dhan maadada kugu adkeed soo sheega dhihi doonaa. Soo qof walba maadada ugu adkeed waa wada arki doonaa, muuqaalka mida ku raaxaysto noqon doonaa. Let's go. Okay, hadda ardaydan ardayda oo yani qalinjabiyaasha ka mid yihiin oo imtixaanka uu soo dhammaaday. Soo waxaa weydiin doonaa su-aasha haddaa horan igu sheeg oo ahayd yani maadada kugu adkeed noo sheeg. Aytali.
Niwaani maad tarbiya u adkeed.
Maa tarbiya kugu adkeed? Reer Afka tarbiya ku fiican laabe.
May walaa tarbiya u adkeed wallahi.
Ay zaid.
Zaid u badneed no.
Kow factor waa naxtinta kow idaa ka keentay.
Ah, sax, Ah, sax.
idaa ugu horeysay. Saas laaligeed marka makaa bad badan adi baashaas yani naxtinta kaa keentay.
Naxdina ay keentay may waa tarbiya waa mari waay.
Mumkin waa fikirleed adi.
Sax sax.
Okay, markaad Okay, tarbiya kugu adkeed.
waa keenay waa jid. Ah, sax.
Okay, insha Allah guula ku rajinaa. Adigna?
Saaxiib, ani maadi u adkeed ma jirto.
Aba.
Maado easy.
Aqoonyahanka fasalka.
Ah, 12 maado easy.
12 maado okay waa.
Ha, okay.
Waa ka aqoonyahanka fasalka waaye. Dadku fasal meelaha ku jira ay weydiiyay aad gaadine.
Oh.
Yani dad fasaltiin mise fasal?
Meelaha dhan way buuxaan.
Isku fasal.
Waan haa isku salnayna.
Okay, inuu ku camirayna oo qabayno.
May fadhiyaa.
Aqoonyahanka fasal guula ku rajinaa. Ayadine?
Wallahi ani ninkaas ku mid ana ani maadii dhibees maba jirto adi.
Reer Afgoyn ay faanin.
Ah, imtixaanka anaa le. Anaa. May wallahi maadooyinka dhan seefay ahaayeen.
Waxna seef ku ahaayeen.
Jabiga caadi u degnaa.
Waa kaa wala guula ku rajinaa. Ay tilaadni?
Taliya wallahi saaxiib, maadada u eg sax chemistry eed wallahi.
Chemistry?
Man hilmaami doon wallahi maadada wallahi bila Man hilmaaman.
Taas hilmaamaysid? Chemistry luuqa kugu heesaa?
Luuqa ay waaysaa wallahi. Maadana dhacle u malaynaa horta.
Ya?
Maadana dhacle iltay wallahi.
La chemistry. Iyada ku basta ka waran qadar buu waxaani.
Waxaas wax Ilaahay qoran ma diidin. Arajana Insha Allah.
Ana ku basta laga yaabaa. Okay, guula ku rajinaa. Adine?
Taliyo, ani ninkaan isku mid aan koodhi, ani chemistry igu sii adkeed.
Adina chemistry kugu adag?
Bisiko zaid bis. War tarbiya haddana qish lagu soo qabtay lihi kan sale.
Ya?
Waa ligu baashala.
Qisha dhab lagu dhahay.
Bisiko.
Xarifkii qalax dhiis.
War gaabkaas reer wayna meelayn.
Okay, ama sida guula ku rajinaa. Ay tali.
Alxamdulilah, horta waxaa waaye imtixaanka Ilaahay noo fududeeyey. Waxaa waaye maanta waa maalinta ugu dambeyska madambeyska la joogaa. Marka waxaa waaye ana ahaanteeda waxaa maanta ku faraxsanahay inaan maanta imtixaanka waxaa waaye sanadkii ugu dambeeyey, yani waxaa waaye dhar cadeys Kulli waa Heer jaamacadeed.
ka tagto. Heer jaamacadeed. Waa
Marka waxaa waaye alxamdulilah, Ilaah maanta sugnaatay. Waxaa waaye ana ahaanteeda yani maadadii yani waxaa waaye imtixaanka yani ugu dhib badneed waa hal maada liga kasal ahaanteeda, waxaa waaye maadada physics. Waxaa waaye qalbi maya qash wax lagu qabtay malaan. Waxaa waaye imtixaankaas u bilaabay ilaa hadda hal mobile ma soo qaadin. Hal maal nicla soo qaaday, maalinta niclaa soo qaadin waxaa waaye niclahaas hal maada liga kansal oo physics ah. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan 11 maada si nidaam u dhamaystay. Marka waxaa Insha Allah liixay.
Guula ku rajaynaya. Okay, soo hadda waa ujeediin barnaamijkeena, yani muhiimadiisa waa ila aragteen oo qof walba su-aasha ku adkeed ama yani maadada ku adkeed aan weydiinayna. Soo hadda dhammaantood waa soo weydiin hadda intaa aragteen in kaleeto ka badan aad soo geli doonaa. Let's go marka. Ku yaala wuxuu yahay haddii qofka oo dhammeeyo ama imtixaanka maalinka ugu dambeysay inay qalinkaas form 4 bye bye loogu qoro oo yani qalin jebinteena waa taasaa. Ninkan hadda waa ujeedaa, waa loo saxiixa macnaha yani inuu soo qalin jebiyo way ka caddahay. Let's go. Ujeedaa yani inuu iskuul hore ka caddahay. Inta magaca kuu qoray, magaca sheeg.
Taamir. Taamir. Taamir.
Waa weeray magaciisa uu saxiixay. Okay, adigina? Inta magaca kuu qoraa Cabdiljiid.
Ama cataro hataa ku qor.
Ya?
Cataro hataa ku qor.
Cataro.
Waaweynka waxaa loo sheegay.
Cataro waa kaya asigana. Okay, let's go.
Adaa leh, adaa leh. Aan kuu dhacday magacee xitaa wax miibtaa.
Taas qalad waa. Kuu dhacay. Okay. Caanka Afgooye.
على ثلاثة والله فرنك.
Farxaddu waa u dhamaatay macnaha.
Waxaa waaye mac salaama iskuul baaba, telefoonkana waa dhigi rabaa.
Ya?
Hada kadib waxaa waaye Subaxnimid baa lagaa xirtayo saawa qabac soo kac hurdada kasoo maya shaqay hada kadib shaqaa bilaabinaya fadhi telefoonkana la tuura.
Aye. Inta magaca kuu qoraa?
Cabditax. Laa waxaa waaye hada kadib adduunyo bursa la galaayo, laakiin baa lagaa xirtay waxaasna waa dhammaad, mac salaama.
Adiga iskoolka xooga ku haystaya.
Waxaa waaye iskuulka waxaa la jira gaagaa kaa, laakiin hada kadib waxaa waaye asxaabtii wixii isbaashaan, mac salaam waay, baabaay waa hada kadib, laakiin hada kadib telefoonka soo tagtayo albaabka lagaa xirtayo.
Anasaas dhihi jiray, waa la isku xiisay.
Waa la isku Waa la isku xiisaa, ma diidin.
Waa la isku wada xiisnay.
Waxaa waaye meesha markaa yani imtixaanka galay maalintii jimcadeed ilaa hal maalin khamiis maal gaar iga taagnay. Maanta waxaa waaye khamiis la jooga, alxamdulilah.
Ligaal dhihi jiray.
Khamiis Waa haddii walaaga hadaa jimcaha xitaa waxaa waaye Caadi ma galayna badaa jimcaha lagu daro, laakiin khamiisaa dhib qaba.
Haddii lagu diri lahaa ka war? Seexaa dhiilad adiga.
Waxaa waaye hadda macsalaam, maalinta ugu dambeysa la jooga.
Maanta farxadda ma la soo koobi karo.
Wallahi maanta farxaddeeda zaid lama soo koobi karo.
Dharkaan badaa dhigayso.
Dharkaana kan bada turaan waraasan haadina ma jaa garanta dharlaame baxayeysa. Waxaa macsalaam.
Okay.
Markaa kadib macsalaam.
Ay libaax.
Bashar.
Form 4, bye bye.
Gureyl.
Inta ku qora.
Gureyl.
Kurel. Kuleel.
Iftaax Gurayle.
Ha, oo Kureyle. Kurella.
Gurayle. Kan wax ma ogaaniyo.
Wallahi waa ka hayaan. Waana ku saxiix taliya.
Waa mahadsantahay.
Meledkaaga waa shida kartaa.
Waa baashaala.
Okay. Haye.
Gili mas'uul sare waa ninka, anaa ka mas'uule.
Ya?
Mas'uul sare waa ninkaan.
Form 4, bye bye. Inta ku qora magacaaga.
Anaa kuusla igu qor.
Sug kaale.
Kaale kuusla igu qor, caadi waa magaca la igu qoray.
Sug, waa qora.
Qor maxaa Cabdullaahi mar macallin gaar rabnaa.
Iskuulka maa kugu daraa marka?
Haa, igu dar. Ku dar, aad maxaa cabsanay ade?
Waa kaas.
Waa mahadsantahay.
Okay, libaax.
Waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Kalimaad farxad, kalimaad farxad.
Kacay dhibtabe bismi asaa amaana saa jaamacadda daagalo.
Aye. 3 saac liyaa bixi.
Sidaa bismillah.
Afkaa ka hadlay.
Biryaaba ka bilaababe.
Aye.
Biryaa ka bilaaba kadib 4 sac leebaa hurdada. Jabiga waa saxan. Haa, subax walba 12 sac maa kici karaa ani?
Maya.
Iskuul maa dhigi karaa?
Maya.
Waqtigiis waa soo gabagabeeyno.
Soo gabagaboobe.
Haa, maxaa kaa gala?
Ya. Okay, lii barnaamijkan wuu noo socdaa. Let's go. Haddii kadib gabdhaha rabnaa, gabdhaha inaan keen rabnaa. Okay, let's go guys. Aniga farxad baan ku diyaarinayaa, waxay dhibayaan diidayaa, dandaydaan daryeelaya, doqeygana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waa dabaaldegayaa, waa dabaaldegayaa.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya.
Okay, barnaamijka saaka noo soo bilowday ilaa hadda wuu noo socdaa, oo hadda labadan gabdhood kala weydiin doonaa su-aasha saaka noo taale: maadadee kugu dhib badneed? Soo dhow.
Waa dhawahay.
Ay.
Walaahi maadada waxaa igu dhib badneed tarbiyo.
Tarbiya kugu dhib badneed. Su'aal waxay ku jirta?
Su'aal waxaa ku jirtay yacni ninka iyo naagta markay isfuraan, naagta micnaa meeqa dalaaqa loo hormarsiiyaa oo kale. Waxaas ma aqaana ani maa horfurin usoo mara, gabaraa ahee wax baratee.
Waa lagu soo qaldamaa.
Waa liigu soo khaldaa, su-aashaas ay igu adkeed, ani waa fahmi waaye.
Tarbiyada ku dhacay su-aasha darteeda ugu dhacday.
Haddii tarbiya aan ku dhac, su-aasha darteeda ugu dhac, laakiin kuma dhacaa insha Allah.
Okay, si macna ku rijinaa. Adigna soo dhow.
Wallaahi waa dhawahay. Soomaaliya ayuu adkeeda ani maadada Soomaaliya.
Soomaaliya kugu adkayd.
Haa.
Haye.
Somaliland alle Somaliland wadan horta ma bukasaaba aan horta.
Somaliland waddan miyaa ma ku jirto?
Haa, walaa bukasaa iyo waardiya adi xoogo adi kormeerka camal, macnaa waxaa la dhahayno naara galeysiin camalno ala ana waxaa dhahay naarta dhabaxad iyo horgeeda furaha ma haysaa dhacla.
Furaha camal kula hadlay.
Haa, bismillah, way adkaaday. Nin waxaa dhahaysaa ad meesha ninka naarta wax dhan oo soo ogaaday dhahaysaa, xabadna oo soo ogaaday ilaa abuurta ma jirto.
Wallahi bilaa su-aasha suurtii ugu laab gadin ba.
Haa, horta haddii dhaco horta aan baabasha haddaa dhaco waardigahaas iyo Haa, bis soo Sug, maxaa ku seer markaa la baarahay sharmuuta Ilaahay og yahay ku dhahay saano baaraysi bisigiyo.
Waardiyaha ku yidhi. Su'aashaas. Caadi meel walba.
Shabla dhan meel taabanayni mare.
Waxaa la sheegi karin waa.
Aniga shible waa sheegay haddii uu kacdanaan ma qarinaani.
Balag saas meen. Okay, labadaa gabdhood nasiib waxaan rajeynaa oo hadda runtay ka hadleen oo wixii ugu dhib badnaa bay ka hadleen. Soo barnaamijkeena muhiimadiis intaana ahayd oo yacni inaan la dabaaldego ardayda Afgooye. Hore waa ugu soo dabaaldegay ardaydii kale oo Xamar. Hadda Afgooye jeclaystay inaan ku dabaaldego, waana ku dabaaldego. Dhammaantood waa ka qaad qaatay farxadooda. Soo dhammaantood waxaa leeyahay nasiib waxaan nili jiraa muuqaalka mid ku raaxaysto noqon doonaa. Waxaa idinka tahay muuqaalka xan ogolaan. Bye bye.
Wanda